Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin baddaawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oanu ka diyaarinayno soo dhoweynta maamada qaranka Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo dalka ku soo laabanaysa, islamarkaasina isla bishan gudaheeda la guddoonsiiyo abaalmarinta ugu qaalisan ee la guddoonsiiyo dadka heer caalami ah ee ka qayb qaata wax soo saarka dalka, islamarkaana hal abuur kusoo kordhiya bulshada caalamka. Haddaba halkan waxaa ku sugan afaafka hore ee madaarka caalamiga ah Cigaal International Airport dadweyne aad u fara badan oo ilaa iyo xalay aan ka seexan soo dhoweynta maamada qaranka Somaliland Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Dareenkooga ayaa weydiin doonaa, waxaana barnaamijkan igala qayb qaadan doonaa Sucaad Xagaa, Axmed Jaamac iyo Mustafa Cabdi Xasan. Ugu horreyn kusoo dhowaada bulshada halkan ku sugan inaan la wadaagno dareenkooga ku aadan iyo fariinta ay halkan ku dirayaan. Kusoo dhawaaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay. Dareenkaygu aad iyo aad buu maanta u kacsan yahay, taasoo maamadii dalka waxaan ku lahayd magac iyo maamuus lagu soo dhoweynayo maanta halkan. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaanu leenahay dhammaanba, waxaanu leenahay shucuurteedu waxaan ku aad maba soo koobi karaba shucuurteedu siday tahay maanta. Xitaa maan waxaan ku idhi dee ma garan karaba shucuurteedu siday tahay. Maamadii qaranka Somaliland ay ku faanaysayba maanta imanaysa. Waanu ku faanaa Adnay baan leenahay. Ilays baa ta, waanu kugu faanaa. Dayax baa ta, waanu kugu faanaa. Cadceed baa ta, waanu kugu faanaa. Waxaan leenahay waa halyeygii amba halyeeyadii qaranka Somaliland ictiraafkeedu gacanta ku duuduubnaa ayaan leenahay. Guulayso, guulayso. Maanta suldaankana
Soo dhaweynaya waxaan leeyahay kawgeegnoo sida tan.
Waa hagaag. Mid kaloo ka mid ah haweenka halkan ku sugan ee isugu soo baxay soo dhoweynta Edna Aadan Ismaaciil, magacaaga ku bilaabaya iyo halkaad.
Ani Xukun Muuse Ismaaciil, degmada Ibraahim Koodbuur ayaan ka socdaa. Waxaan leeyahay Adnay magacaa ha jiro oo weligaaba waar wixii ka xumaaniya xaasid kuma ha dhaco. Waa hooyadii qaranka, waa hooyadii lagu hiranayey, waa geed har weyn, waa la harsanaa, cid gaari kartaa ma jirto. Iminkana waxay noo sitaa aqoonsiga noo wadaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waa lagu hirtaa, waa lagu hirtaa. Waa hooyadeen, waa daman har weyn. Waxaa leeyahay Adnay kun diyaareed kiciyaay kunbay kabahaagu dhaamaan. Adnay kun diyaareed kiciyaay kunbay kabahaagu dhaamaan. Wixii ka xumaaniya xaasid kuma ha dhaco. Adnay waan kuu duceeyaa, dabka ha jiro, ducaan dugownima daa kugu xidhay, harkaaga la joogsay hooyo, hoostaada lagama kaco.
Dareenkaygu aad buu kacsan yahay. Waxaan halkan u taaganahay marwada qaranka, Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Sidaan madaxweynaha u soo dhaweeyo een ugu hanweynahay ayaan Adna Aadan, Doctores Adna Aadan dhakhtar ugu hanweynahay. Waxaan leeyahay xidigtii dalkayga ay xubin qaaliyaa tahay, xogogaal dhabaa tahay, waxaad tahay xaqiiqdii mid xurmaysa aadmiga, xushmadeedu mudantahoo laga xiisa goynayn, kugu xulay dadweynuhu xigmaadaad u dhalatee, Rabbi ku xunta bashiyo xanaanaynta shacabka xaqsoor daacadaad tahay. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Asma Mustafe Xuseen, kana socota xaafadda Axmed Dhagax. Waxaan halkan soo istaagay 3dii habeenimo. Waxaan u taaganahay soo dhoweynta Adna Ismaaciil. Waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow dad ku jecel, ku soo dhowow gacmo furan. Waxaan ku leeyahay hooyo macaan, nacabka nacabka dhagaha u dhigin. Waxaan ku leeyahay Adni waa qarane, yaan lagu qaldamin. Adni waa qarane, yaan lagu qaldamin baan leeyahay.
Degmada Axmed Dhagax. Waxaan halkan u taaganahay soo dhoweynta maamada qaranka. Waxaan ku leenahay, hooyo macaan, soo dhawow. Dhalinyarta waxay bacadka u taagan tahay, waayeel ku taagan yahay, waa adiga xamaasadaada. Hooyo, soo dhawow baan ku leenahay. Intaad dalkaaga intaad u dooday, caruur iyo dumar daweysay, jahliga la dagaalamaysay, ayaan cidna daahahayne, dalkaaga ku soo dhawow. Abaaldiiday dadkaagu digtoorisa ku hayaane, dalkaaga ku soo dhawow. Hooyo macaan, soo dhawow baan ku leenahay. Waxaan halkaa u taaganay waa adiga, jacaylkaaga, kalgacalkaaga. Soo dhawow, hooyo macaan.
Hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa soo dhoweyntii Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Hooyo, magacaa?
Hooyo, aniga waxaa la yidhaha Saade Aadan Diiriye, waxaanan ahay guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Jigjiga ee guddoomiyeeda.
Dareenkaaga hooyo ka waran?
Wallaahi gudoomi, dareenkaygu aad iyo aad buu faraxsan yahay. Aad baanan maanta maalin weyn oo weyn oo farxad leh, weliba gaar ahaan annagoo haweenka aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa hooyadayada. Waxaananu leenahay waa madaxweynaha haweenka qaranka. Waxaan leenahay, Adna Aadan, soo dhawow, soo dhawow baan leenahay. Dalkaaga iyo dalkaagaba ku soo dhawow ayaanu leenahay. Waa hooyada, waxaanay noo sidaa mustaqbalkii, waxaanay aqoonsigii ayaanu ka filayna si dhaqso ah inay lanoo aqoonsado. Waxaanan imika anu halkan salaan uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo ciidamada qaranka ee jiidda hore. Waxaan leeyahay salaan kashka iyo laabta ka soo goday baan idiin soo dirayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaataan leeyahay. Cadowgeeduna ha jabo, cadowgeeduna ha jabo. Alsalaamu calaykum.
Waxaanu ku guda jirnaa soo dhoweyntii Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Halkaanu ku sugannahayna waa madaarka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Magacaa walaalo?
Aniga walaal Maka Warsame Maxamed baa la yidhaahdaa.
Makooy, dareenkaaga ka waran maanta?
Dareenkayga aad iyo aad lama soo koobi karo. Gobolka Sanaag ayaan uga imi Adna Aadan soo dhoweynteeda. Waxaan maxay ahaatay tan iyo ilaa 6dii subaxnimo ee saaka waan u taagnaa, iminkana waan u taagana, waan ku faraxsanay maantigeeda.
Wadayaal, soo dhoweynta Marwe Edna Aadan Ismaaciil waxaa diyaar u ah bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ragga, dumarka iyo weliba dhallinyarada. Sidoo kale waxaa diyaar u ah carruurta inay soo dhaweeyaan Dr. Edna Aadan Ismaaciil. Walaalo, magacaaga?
Maxamed Cabdi Xasan, waxaan ku magac dheera Bujir, waxaana ka tirsan qolada Gacmo Dheere. Waxaa ilaa xalay 11-ka habeenimo ilaa hadda u taaganahay Marwaayo. Waxaa ku soo dhaweeyaya dalkeeda hooyo. Soo dhawaaya, gacmo furkusa. Cadowgana Allah kaa jibiyo, cadowga Allah qabtan leeyahay. Annagana kugu faraxsanaa, si wanaagsan ku taageerayna.
Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u qaybsan tahay degmooyin. Waxaa halkan ku sugan degmadii Gacmo Dheere. Waxaan weydiin doonaa dareenkooda iyo say u arkaan soo dhoweynta Maama Adna. Magacaawayo?
Ayaan Aadan soo koobi karo. Ilaa xalay ilaa shalay maan seexanin. Adna waan soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Adna waxaan leeyahay ku soo dhawow dalkaagii hooyo, hooyadii qarankaa tahay, lamaylaanwaan baa tahay, hooyadii jiifka iyo jeebka nooga kacaysa baa tahay, waxbarashada, caafimaadka, wax kaste. Markaa hooyo, mar labaad iyo mar saddexaad waan ku soo dhaweynaa, dalkaaga ku soo dhawow ayaan leeyahay. Waxaan ka socdaa degmada Gacmo Dheere, diyaarna waan.
Magacaaga?
Samiire Xaamid Fariid, waxaana ka socdaa degmada Gacmo Dheere, guddida nabadgelyada. Waxaan leeyahay, Adna, dalkaagii mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhowow. Maanta halkan waxaan u taaganahay soo dhoweyntaada, annagoo farxad aad u badan dareemayna, aana tahay maamadii qaranka Somaliland. Guul iyo gobonimo.
Kuwan waa qayb ka mida dadka ay caawiso. Waa urur la yidhaahdo Hooyo Kaab, waana caruurta ay waa urur la yidhaahdo Naafakaab. Waa caruurta ku dhasha iyagoo madaxa biyo kaga jiraan oo ay dhakhtarka loogu sameeyo qalliino bilaasha. Waxaynu weydiin doonaa dareenkooga iyo waxay halkan u taagan yihiin inay maanta soo dhaweeyaan Dr. Edna Aadan Ismaaciil. Ugu horreyn waxaan wareysan doonaa Marwo Samsam Aadan Ismaaciil oo ah hooyada ilmaha yar dhashay loona fuliyey qalliinka madaxa.
Maasha Allah, walaal, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Magacaygu waa Samsam Cabdilaahi. Wiilka yar anigaa dhalay, isagoo 3 bilood jiraa la qalay. Maxay tal madaxa biyaha kaga jiray, markaa tuun baa la geliyey. Iminka aad iyo aad buu fiican yahay, iminka 6 sannadood buu jiraa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Marwe Aadan Ismaaciil. Marwe Aadan, maxay tale, waxaana lagu qalay si bilaashana lagu qalay, dawadu bilaashtay, firiya. Alxamdulilah, aad iyo aad baan wallaahi noo caawisay Marwe Aadan iyo dhakhtarkeeda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maasha Allah, dee maanta waa kaa caadigaayo, waxaan ku idhi saxda weeyaan. Markaa soo dhaweynteedan kasoo qayb galnay, isagoo ilmo yaroo jiifaa la qalay, iminkana soo dhaweynteedu ka qayb gelaya. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan marwadana usoo dhaweynaynaa.
Waxaynu ku guda jirnaa soo dhoweynta Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Waxaynu iminkana dareenkeeda weydiin doonaa afhayeenka ururka Naafakaab, Nimco Aadan Ismaaciil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa TV-ga qaranka iyo dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan, gaar ahaan Somaliland. Waxaan halkan hambalyo gaara uga dirayaa Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo ka soo degaysa maanta madaarka Hargeysa. Annakoo ururka Naafakaaba ayaan halkan ka soo dhaweynaa, waxaanan ka soo qayb galnay Marwe Edna Aadan Ismaaciil soo dhoweynteeda. Waxyaabo badan ay noo qabatay. Annagu waxaanu nahay hooyooyin haysta caruur yaryar oo madaxa biyo kaga jiraan, dhabarkuna daloolo. Alxamdulilah, qalliin aanaan dalka iyo dibadda midna gudaheeda aanaan ku helin ayay noo samaysay. Carruurtaa yaray si free ah nagu qashay marwadu. Waxaan go'aansanay haddii aan ururka nahay inaanu samaysano urur Naafakaab la yidhaahdo. Waxaana naga caawisa Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo iyadoo qalliinkiiyo free ah noo fulisay ayay welibana si free ah noo caawisaa. Ilmaha waxay naga caawisaa qalliinkiisa, waxay naga caawisaa dawadiisa, waxay naga caawisaa wax kastoo ilmaha ku yimaada. Hooyooyinka danyartaa welibana maxay tolay waxay u fulisaa qalliimo bilaasha iyo dawooyin bilaasha, si free ahna way u caawisaa. Marka ururka iyagaas soo dhoweyn ballaadhan baan u taaganay. Maanta waxay noo tahay maalin khaasa oo farxadeed oonaan farxaddaas soo koobi karayn. Haddaba ururka iyagani wuxuu rabaa bahweynta Soomaaliyeed iyo dhammaan madaxdu inay say digtooradaasi noogala qayb qaateen noogala qayb qaataan, iyaguna ay nala ogaadaan. Aad iyo aad buu mahadsanyay TV-ga qaranku. Aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu ku guda jirnaa soo gudbinta soo dhoweynta Marwe Edna Aadan Ismaaciil iyo ururka Naafakaab. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa gudoomiyaha ururka Naafakaab, Marwe Safiya Cabdisamed. Dareenkaaga, Safiya?
Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadla. Marka hore maalkan waxaan u taagannahay Edna Aadan Ismaaciil oo soo dhoweynteeda maanta madaara ka soo degaysa. Waxaanu nahay ururka Naafakaab oo hoos yimaada Edna Aadan Ismaaciil oo ay noo samaysay maanta halkan aanan kusoo koobi karahaynin waxay noo qabatay, waayo caruur yarar baana loo qalay oo dhabarka iyo madaxa ah. Marka maasha Allah, qalimo free ah, dawooyin free ah, weliba dadka danyartaa dawooyinkana loogu daro, maasha Allah. Marka Edna Aadan Ismaaciil maanta dareenkayga maba soo koobi karaba. Waxaan leeyahay alxamdulilah, marwo kusoo dhowow, waa waxaweyaan dhallaankaaba. Aad iyo aad buu dareenkaygu maanta u kacsan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaana ka hadlay afhayeenka ururka iyo hooyooyinka loo qalay ee kasoo qayb galay soo dhoweynta Edna Aadan Ismaaciil. Aad iyo aad buu mahadsan yahay TV-ga qaranka iyo bahweynta kasoo qayb gasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adna Aadan waxa weeyaan xidigta Somaliland weeyaan, waxa weeyaan role modelkayaga, waa dadkaanu ku faano Somaliland. Somaliland waxay ku jirtaa Adna oo miidhan. Waxaan idin leeyahay Adna u duceeya 24-ka saacadood, because haddaanay inagu jirin Edna Aadan, waleeya bilaa halkaynu gaari lahayn garan maayo, garan maayo. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo Edna Aadan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan aan maanta aynu ku soo dhoweynay Edna Aadan oo iddadeena oo dalka dibaddiisa ku maqnayd. Waxaanan leenahay soo dhowow dalkaagii hooyo, gacmo furan. Waana alxamdulilah, Ilaahay baana mahadle hadduu Ilaahay adoo nabad qaba uu dalkaagii kugu soo celiyey iyo dadkaagiiba, waanaanu ku soo dhoweynaynaa. Allah mahadle.
Daawadayaal, madaarka Hargeysa afaafkiisa hore ayaanu ku sugannahay. Mas-uuliyiinta soo dhoweynayey Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland, Cabdirasaaq Cismaan. Agaasimaha ku soo dhaweynayaa. Waxaad ka mid ahayd maanta mas-uuliyiintii soo dhaweynayay ergeyga Somaliland ee u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Edna Aadan Ismaaciil. Waa sidee dareenkaaga, agaasime?
Runtii maanta dadkii ugu faraha badnaayee, hadday yihiin bulshadii, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday xildhibaaniyiin, hadday aqoonyihiin, waxaa la soo dhaweynaya Marwe Edna Aadan. Runtii Marwe Edna Aadan waa inta ay qaranka Somaliland ummadda badankeeda Soomaaliya oo dhan u dheer yahay, waana runtii qof qarankan dhidibowtaagiisii, dhisidiisii, daweyntiisii, caafimaaddiisii. Waxa qura ummaddu aadka u xasuustaa waxa weeyaan in bulshadan ay ka soo bilowday meel hoose, soo gaadhisay meel sare, kadibna ay ka shaqaynaysay labada ugu muhiimsan oo ah haweenka iyo ubadka. Ubadkii haweenku waa inta ay ka dhismaan ummad. Haddana qarankeeda Jamhuuriyadda Somaliland may qarsanin, meel walba way la taagnayd. Adna waxa ay hadday markaasi afleedi wax soo gaadhaan, runtii waxay ku soo gaadhaan qarankeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Adna shakhsiyan uma taagna. Markay ka hadlaysa Somaliland way garnaqsatay Somaliland, meel kastay kala hadashay. Intaa yaray maqan tahay Midowga Yurub, wadamo fara badan bay baarlamaankooda qadiyadda Somaliland si toosa uga sheegto bareera. Waxay sheegtay ummadani halkay soo mareen, waxay ka hadashay waxa loo halganayo. Markaasi waxay ka mid tahay dadka Somaliland ee maanta runtii qiimaha ku leh, qadarinta ku leh, innagoo qura mee warbaahintooda.
Way joogto, aad baan ugu mahad celinaya salaadiin, aqoon-yahan iyo cid walba. Mustafa waa la joogay. Iminka Aadna iyadoo baxdayba haddana weli madaarkii uu xidhan yahay. Taasi waxay ku tusisay ummaddeeda maanta kalgacaylka ugu dhex beeratay. Waxaan leenahay Aadna Aadan, Ilaahay sharafta iyo karaamada kugu kordhiyo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, insha Allah.
Agaasime, maxaa la odhan karaa way kaga duwaneed soo dhaweymihii hore loo samayn jiray mas'uuliyiinta kale ee ka soo dega madaarka Cigaal?
Qadiyadda Somaliland runtii meel fara badan ay gaarsay. Waxaan aad u xasuustaa 18 Maydan ba xitaa ka duwaneyd 18 Maydii hore. Somaliland maanta isku duubni bay samaysay. Iminka ilaa iyadoo aynu marayno 28-kii May ayaa haddana telefishinkeena maalin walba ka baxaysaa munaasabad la qabanayo. Xalay Sweden baa laga soo lagu qabanayo. Somaliland maanta waxay muujisay inay dadka wax u qabtayna ay abaalmarinadood mahadsantiin tidhaahdo, qarannimadeedana ay gacan ku qabsato. Waxa weeyaan Somaliland maanta 18-ka May aan xasuustay, bishaa May waxay muujiyeen qarannimo fiican bay muujiyeen. Adna waxaa loo soo dhaweynayaa ay dadku leeyihiin nagama geydid. Mid labaadna waa lagu soo dhaweynaya. Bilad bay Adni sidataa. Biladaasi Adna karaamadeeda iyo dadaalkeeda ku heshay, Somalilandna way ku heshay. Somaliland biladaa heshay wadamo badan oo Afrikaanaan helin. Wadamo fara badan baa ka cadhaysan, dad fara badan baa ka cadhaysan oo maxaan biladan u heli weyn? Adni dadaal ay samaysay, karti ay samaysay iyo Somaliland magacay u soo jiiday. Waa ayo qofka Adna marka la waa Somaliland backgroundkeeda la eegaya. Maanta Adna waxaa loo soo dhaweynaya biladaa ay Afrika oo dhan ay ku guulaysatay. Wayna qof walo innaga inaga midana aan qiimeynaan leenahay. Aad iyo aad baan dhammaanteen noo soo dhaweynaan leenahay. Hambalyo, biladana waan kugu hambalyaynaa, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyaynaa. Adna soo dhawaageen fiicantay, alxamdulilah.
Xogayaha ciyaaraha xisbiga Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, waxa uu ka mid yahay mas'uuliyiinta iyagu ka mid ahaa ee soo dhaweynta ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Dr. Edna Aadan Ismaaciil. Xogay, waan ku soo dhaweynayaa. Bal waa sida dareenkaagu, maxay kaga duwaneyd soo dhaweymihii hore loo sameyn jiray mas'uuliyiinta ka duwan?
Waxa weeye aad iyo aad baan Somaliland TV-ga qaranka idiin salaamayaa. Runtii waxay ahayd soo dhoweyn aad u culus bay ahayd. Maama, qofka kelmad la yidhaahdo ugu culus, hooyaa ugu culus. Dadku waxay u qoreen hooyo Adna Aadan oo dalka waxay gashatay la ogyahay, oo maalka gashatay la ogyahay, oo nafteeda gelisay, intay waxbartaba ka daran. Aadnoo kale sida loo helaa way dheertay. Shacbi weynaha soo dhaweyna waxaan leenahay qofkii dalkiisa waxgashada adduunka wax beero dad baa ugu qiimo badan. Intaasoo ardayba gacan qabatay, waxaasoo maanta neerasaad arkaysa hooyooyin iyo dhallaanba. Marka in Adna saa loo soo dhaweeyo iyo si ka weynba way istaahishaa. Waxaan leenahay maama, the door of our heart always open for you. Xaggaasaad nagaga taallaa baan leeyahay.
Waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne iyo wasiiro iyo mudanayaalba. Waxaanu caawa maanta halkan aan ku soo dhaweynaynay Marwe Adna oo ka timi qaaradaha Yurub ilaa Maraykan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay sida sharafta leh ee maanta ay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka yeeshay ee barakaysan. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay shicibkeedii iyo dowladdeedii oon cid u kala hadha aanay jirin. Farxadda adduunka ugu weyn ayaa aniga maanta ii tahay anoo maanta Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan jooga, kuna faraxsan waxyaabo badan aanan sanadkan aan joogay aanan hore u arkin aan ugu farxay, hadday tahay 18-ka May iyo hadday tahay Rabadaanada iyo hadday tahay iidihii oo aanan weliga la kulmin sanadkan ka hor. Farxad bay ii tahay, guul iyo gobonimo ayaan Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysanaan leeyahay. Adna waxa weeyaan maamadii qaranka weeyaan. Madaxweynayaashii Somaliland soo maray oo dhan ama Soomaaliya oo dhan soo marayba way ka fariisan tahay, waana ka mudan tahay. 100 madaxweyne ayay ka mudan tahay. Waa aad iyo aadna in la dulmiyo ma jeclin, dulmiga ha la iska daayo. Ninkan la leeyahay, muxuu magaciisii, Maalik, waxa weeyaan dee ma aha sheekhii waddanka. Diintana dee cidna cid kama xigto, laaku diinaka waliya diin, qof walaba diintaada hayso. Waxa weeyaan faraha ha nala soo gelin, ceebtaadii ayaanu ka bixi lahnay. Iskuulkii baa maalin walba dadku nagu cambaareeyaan. Maantana Adna haddaa faraha lala soo galo, walaahi faraha waad idinu ka guban doontaa.
Dareenkaygu aad baan u khushuucsanahay, aad baan u faraxsanahay. Dalkaygii hooyaan ku soo noqday, ummaddaydii aan jeclaabaan ayaan la joogaa maanta. Cid anaa maanta adduunka ugu faraxsan. Aad baad umahadsantihiin hooyo. Dadkii soo waan u mahadnaqayaa. Qorraxda ay taagan yihiin, kalahadday ii soo kalaheen. Aad baan u khushuucsanahay hooyo, waan salaamaya. Hawlahaasu dee horta madaxweynaha kaaga horeeya horta. Haye hooyo.
Samay Cabdilaax iyo Axmed Jaamac, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.